Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga haddii wacnaado waxa waaye mar kale iyo muuqaal cusub. Kulley waxaan rabnaa inaan guda galno akhbaaraadkani kala duwanaaya ciyaaraha. Haddaad ku cusub tahana, waxa waaye pagekeena subscribe-ka iyo sidoo kale haymaami inaad gambeelka furato, asxaabtaadana u share garayso si bal meel dheer u gaaro muuqaalkeena. Sida la socotiinba, ciyaarihii caalamiga ah horta way soo wada dhammaadeen oo waxaad moodaa in la aadi, macnaha ciyaarihii naadiyada way soo dhammaadeen oo 2 week oo nasasho ayaan geli doonaa oo international break ayaa la aadi doonaa. Marka international break intaa la aadin, waxaan rabnaa inaan qiimino horyaal walba iyo sida kooxo u kala horeeyaan iyo cida tartamayaasha ah. Horta wiigan waxaa moodaa inuu yahay wiig inta badan kooxihii waaweynaha la qabtay, min Arsenal, Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo qaarkood bareejooyin la wadageliyey, halka kooxo qaarkood oo Liverpool ay ka midtaan la garaacay. Markaad aad qaramada intaa la aadeen oo aad guulaysataa oo kooxdaada mentalitygeeda aad u fiican yahay, laakiin marka diyaar aad u noqoto in barbaro iyo guuldaro aad qaadataa, kooxdaada waxa waaye daciif waaye. Marka waad ogeedoonayna markii Liverpool ahaa xalay si loo galay, weliba Itixaad intay booqdeen 3 gool iyo 0 dhagaha loogu soo garaacay. Falaqayntani muuqaalkii ka horreeyay waa soo daawateen, aniga iyo Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Digireyba aan falaqaynayni markii ciyaarta ay dhammaatay. Laakiin waxaa moodaa in marka la fiiriyo waxyaabo badan oo marka la fiiriyo aan ka gaari weyn, aan rabaa inaan hadda idinka gaarsiiyo, sida hadaladii laga yidhi iyo warbaahinta adduunka waxyaabihii ay ka tiriba. Ninkii Virgil van Dijk ahaa saddex adoo uga hadlay ciyaarta dhibaatooyinkii Liverpool ee ka haysatay markii 3 gool iyo 0 dhagaha lagu dhuftay. Marka kabtanka Reds Sky Sport ayuu la hadlay ciyaarta markay dhamaatay kadib. Wuxuu yidhi: "Qaybtii hore aad ayay noogu adkeyd. City kubadda ayay si raaxa leh u maamulayeen, waxaana adkeyd in ciyaartoydiina ay cadaadis ay saaraan." Horta ogaada mid, pressureka inta badan ciyaartooyda la saaraa waa waxa inta ugu badan ciyaarta lagu guuleysto waay. Marka wuxuu yidhi: "Kubadda markay qabtaan Man City, annaga wax pressure inaan saarno aadayn lagu adkeyd." Waana sax, waad ogeydeenoo xalay qadkii dhexe ninkii Gonzales ayaaba aad u qabsadaba. Ma ahayn in khatar badan ay nagu jirtay, balse Doku wuxuu ciyaaray kubad fiican iyo kulan aad u heer sareeya ayuu qaatay. Waana marka la fiiriyo ka dhaxsana leeyahay ninkii Conor Bradley ahaa. Marka qaar marka hal hal ay noqoto, 1 to 1 ay noqoto, dhib weyn lamaysan haysan, laakiin si ka wanaagsan ayaa u ciyaari lahayn uu leeyahay. Qaybtii labaad wuxuu yidhi: "Waxaa qasab noo noqotay inaan si qoto dheer u dagaalanno, waxaana helnay xoogaa iska caabina marka kubadda nala joogto, laakiin cadaadis keena muusan gaarin heerkii loo baahnaa." Liverpool marka ciyaarta oo dhan waxay u muuqatay kooxda labaad, waxaana Man City ay si dhaba ugu qalmeen guushan. Xaqiiqdii Man City way u qalmeen guushan, waxaana moodaa inay si dhaba u shaqeeyeen oo weliba qaab ciyaareed aad u fiican ay soo bandhigeen kulankii xalay ahaa. Sidoo kale tababaraha kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Arne Slot, wuxuu qartay in kooxdiisa aysan awoodin inay la qabsato qaab ciyaareedka taatikada iyo Man City kadib markii Reds ay 3 gool 0 ay ku garaaceen garoonka Etihad. Horta mid ogaada, nimankan Reds la yidhaahdo ee Liverpool laba kulan ay soo badiyeen oo xoogaa ay soo laabteen. Liverpool waxay soo badiyeen Aston Villa iyo Real Madrid. Aston Villa iyo Real Madrid ma aha Man City, waa in nooc kale aad u akhrisaa. Laakiin nimankan Man City ayaaba waxay akhriyeenba nimanka Liverpool. Waxay dhaheen: "Haye, nimankan waxay ka soo badiyeen Real Madrid iyo sidoo kale Aston Villa, shabaqooda ilaabsadeen, qaabkay u wajihi karnaa, qaabkay ula dagaalami karnaa?" Nimankii Man City ayaa iyaga wax darseenba, waana taa marka la fiiriyo dhagaha laga garaacay ninkii Haaland ahaa, Nico Gonzalez iyo Doku xalay marka la fiiriyo ee ku fardabaxeen. Ninkii Haalandna 100 gool hadda uu u dhow yahay, 99 gool oo dhaliyey horyaalka Premier League, 14 gool 11 kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedkan. City naadiga ugu goolasha badan waaye, 23 gool ay dhaliyeen. Marka waxaa moodaa incredible waaye, aad iyo aad u fiican yihiin, credit fiicanna way leeyihiin. Ninkii Slot marka BBC da ayuu la hadlay Match Day. Wuxuu yidhi: "Qaybtii hore iyaga ayaa gebi ahaanba naga haystay, aad ayaan ugu dhibaatoonay tiro badan oo ciyaartoyda ay soo geliyeen qadka dhexe." Wuxuu yidhi: "Markaa 2-0 hoos ugu gasho halkan, sidii wax loo bedeli lahaa qaybta labaad way adkeedu leeyahay. Tababaraha Liverpool wuxuu si cad u muujiyey in marka la fiiriyo uu ku raacsanayn go'aankii VAR ee meesha kaga saaray goolkii Virgil van Dijk. Taa falaqaynteeda waa u imaan doonaa. Qaybtii hore wuxuu yidhi: "Maana soo bandhigeen wax fiican, waxaa sax ahayd inay 2-0na lagu hormaraan, laakiin go'aankaas ma aqbalayno. Aniga ahaan wuxuu ahaa gool," ayuu leeyahay. Markii ciyaartu ay dhammaatay, waxaa la i tusay goolkii City ka dhalisay Wolves xilli ciyaareedkii hore, mid ka mid a mid lamida ayuu ahaa, ayuu leeyahay. Waxaa iga yaabiyey waa in calanwadihii uu 14 ilbiriqsi kadib keliya kor u qaaday calanka. Inkastoo Slot oo qartay in natiijada ciyaarta aanu ahayn sidii loo filayay, haddana wuxuu leeyahay: "Annaga ma ahayn wax aan filayna ma ahayn." Sidoo kale taageerayaasha Liverpool waxay ku eedeynayaan marka la fiiriyo guuldarada kooxdooda, dhammaan ciyaartooyda waxay leeyihiin ninkii Ibrahim Konate uu liitayba. Haaland waatii daqiiqadii 29aad uu dhaliyey goolkii furitaanka, inkastoo Gigi Mamardashvili uu ka qabtay rigoore xilli horeba. Inkastoo marka la fiiriyo taageerayaasha ay leeyihiin waxa waaye ninkan Konate yaana dhaafsiyeba, ma aha waxa waaye ciyaartoy weyn ma ahu leeyahay. Sidoo kalena ninkii Guardiola ahaa isagana waxa uu sheegay in kooxdiisa ay si heer sare ah u xakamaysay saddexda xidig ee khatarta badan Liverpool, Maxamed Saalax, Dominic Szoboszlai iyo Florian Wirtz.
Kadib markii 3 gool 0 ay ku garaaceen. Wuxuu leeyahay annaga waxaan usoo degnay tactico in kooxdan horta iyada dhan aad dominate gareyno, markaad dominate gareyna inaan 1-1 usoo dominate gareyno. Taa credit fiican waay. War ninkii Guardiola ahaa ee kubadda raacashada iyo tiki-takada iyo hadda wuxuu bilaabo in kooxda halfkeeda uu rabo inuu ku dheelo, high pressing u dheela. Ninkii Guardiola xaqiiqdii waxa uu keenay aqli aad u cusub waaye. Guushan waxay timid kadib markii Guardiola waxaana u dabaaldegay guushiisii, waa kulankiisii 10aad oo maamulo City dhammaan tartamada dhan, waxaana City afar dhibcood, waa saddex dhibcood hadda u jirsadeen hogaamiyaasha horyaalka Arsenal. Haaland ayaa laba gool ka mar kale fiiriya dhalin gaaray, laakiin Nico Gonzalez ayaa dhaliyey Doku. Marka wuxuu leeyahay waxaan u baahanyay inaan si fiican u ciyaarno. Runtii waxyaabo badan oo wanaagsan ayaa dhacay, dhammaantoodba waxay gaareen heerkii ugu sareeyey. Daafac ahaan aad ayuu u wacnaa. Waxaan ognahay halista Maxamed Saalax, sidoo kalena tayada Szoboszlai iyo Wirtz, balse tamarta kooxdu waa mid aan caadi ahayn uu leeyahay. Gurigeenna markaan joogno oo aan guulaysano waa arrin aad u wanaagsan oo taageerayaasha na farxad gelinaysa ka hor ciyaaraha caalamiga. Donnarumma oo kale wuxuu badbaadiyey kubaddii uu badbaadin lahaa, laba daafac marka la fiiriyo ayuu ka badbaadiyey. Qaab ciyaareed wacanna way soo bandhigeen. Xaqiiqdii waxaad moodaa xilli ciyaareed wacan inay qaadanayaan. Ninkii Maxamed Saalax ceed badana saaran, waa dhaleeceynaya. Waxaad moodaa in inta ugu badanba baraha bulshada isaga lagu jafaayo. Ninkii Gary Neville ahaa xalayna wuxuu leeyahay laba kooxood oo keliya ayaa Arsenal kula tartami kara horyaalka. Arne Slot waa tii xalay aad uga carooday go'aankii kooxdiisa lagaga diiday goolka. Reds marka way fiicneed qaybtii labaad, balse waxaa waye rajo kastaaba waxaa waye waa isku soo dhammaatayba. Guuldaradan waa midii shanaad 11 kulan oo ay ciyaareen Premier League, waxaana Liverpool hoos ugu dhacday kaalinta sideedaad iyagoo sideed dhibcood ka dambeeya hogaamiyaasha kooxda Arsenal. Inkastoo Arsenal ay ahaayeen kooxda ugu degdega badan xilli ciyaareedkan, kulankoodii 10aadna waa tii la hakiyey Sabtidii oo 2-2 ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Marka Gary wuxuu leeyahay Man City waa kooxda kula tartamaysa Arsenal horyaalkan kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Koox kale oo hadda kula tartamaysa aniga inay jirto u maleymaayo leeyahay. Marka kulli waan arki doonaa. Hal bil ayuu dhaawac ku maqnaa, kadib waa uu soo laabtay, hat-trick oo ka kacay. Ninkii Yamal habeen fiican oo qaatay. Rashford xiddig ugu caawinta badan waaye. Ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, kulankii xalay ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, maadaama Real Madrid ee baraji ay galeen, hadda hogaanka La Liga saddex dhibcood bis oo kusoo koobmay. Marka Lewandowski ciyaarta kadib wuxuu leeyahay waa inaan falanqeynaa waxaan u horumarin karno daaficiina, ma fiicna, ma gaarno heerka aan doonayno. Wuxuu intaa ku daray kadib fasaxa ciyaaraha caalamiga ah waan ka fiicnaan doonaa sida hadda aan nahay. Wakhtiga ugu habboon ee aan waxyaabo badan aan bedeli karnaana wakhtigaas waay. Lewandowski wuxuu sheegay in tababare Hansi Flick uu weydiiyey in uu nasto qaybtii labaad, laakiin tababaraha ayaa weydiiyey haddii aan rabay inaan ka baxo oo aan nasto, balse waxaan u sheegay inaan fiicanahay, waxaana ka soo laabtay dhaawac dhowaan. Haddana habeenkaas wuxuu yidhi jir ahaanba aadaa u fiicnaa, waa kabsanaa uu leeyahay, habeenkaas bedel maan rabin. Hadda wuxuu yidhi waxaan ka dambeynaa Real Madrid saddex dhibcood oo keliya, taasina waa wax wanaagsan, waxaan ciyaari karnaa anagoo kalsooni buuxa qabnaa. Lewandowski haatan 10 gool ayuu xilli ciyaareedkan u dhaliyay, inkastoo waqti dheer uu ku maqnaa marka la fiiriyo dhaawac tartamadoo dhana. Marka xaqiiqdii gardhig fiican ayuu leeyahay ninkan. Waxaa moodaaba marka Lewandowski in heerkiisii ugu sarreeyey hadda uu soo laabay, uu marka la fiiriyo uu soo laabtay, xaqiiqdii qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay. Horyaalka Serie A-da waddanka Talyaaniga waxaad moodaa inta ugu badanba kooxihii waaweynaa wiigan la wada qabtay oo qaab ciyaareedkooda uu aad u liitay. Naadigii kubadda cagta ee Napoli waxaa moodaa 2 gool iyo 0 ayaa lagu tumay, waa la socotiin, oo Bologna ayaa garaacday. Bologna waxa waaye top five ay ku jirtaa xilli ciyaareedkan. Naadiga Inter waa ay badiyeen. Napoli Antonio Conte 2 gool iyo 0 lagu garaacay, waxa waaye dhagaha laga soo jafay. Naadiga Bologna ayaa ku garaacdo 50 daqiiqo iyo 66 daqiiqo ayaa dhagaha lagu garaacay. Wuxuu leeyahay waxaan aqbali karnaa annaga ma aha. Vincenzo Italiano, macalinka Bologna, waxa waaye dhibco yar bis ayaa hadda hogaanka horyaalka Serie A-da waddanka Talyaaniga loogu hayaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Roma waatii iyagana 2 gool iyo 0 xalay ay ku badiyeen, oo Roma waxaad moodaaba hadda inay xoogaa yar ay soo laba kacleeyeen oo natiijooyin fiican ay helayaan Roma. Oo marka la fiiriyo Serie A-da dalka Talyaaniga, ninkan Gasperini la yidhaahdo wuxuu leeyahay ammaan fiican uu leeyahay Roma xilli ciyaareedkan. Min 24 dhibcood waxay wadaagaan naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa hadda ay wadaagaan, oo 24 iyo 24 ayay wadaagaan. Milan 22 ay leedahay, Napoli 22 ay leedahay, Bolognana 21 ayay leedahay. Marka hogaankaba saddex dhibcood bes ayaa hadda Bologna loogu jira. Marka Serie A-da waddanka Talyaaniga xilli ciyaareedkii ugu macaanaa ayuu maraa. Aniga waa reer Talyaaniga ahay, waxa waaye dhankaas iyo Talyaaniga ayaa aad ugu badanahay. Nimankii Inter waa Lazio iyagana 2 gool iyo 0 ay ku qaarijiyeen oo weliba dhagaha ay ka jafeen. Maurizio Sarri mustaqbalkiisa calaamatu su'aala saaran, oo waxaa la leeyahay maanta miya beri miya marka la qaarijin doono. Marka kulli waan arki doonaa. Marka Serie A-da dalka Talyaaniga sidaa waaye. Nimankii kalena kooxda kubadda cagta ee Paris.
Kulan weyn ay xala badiyeen, waatii nimankii Olympique Lyon ee 3 gool iyo 2 ay ugu badiyeen, oo ninkii Khvicha Kvaratskhelia oo iyagana xalay way baashaaleeno. Waxay moodaa in natiijo fiican halkaasi ay ka heleen. Akhbaaraadka kale haddii aan sii raacsado, waxa ay tahay macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu leeyahay ciyaartoydeena waa inay ka fikiraan natiijooyinka qaar inaysan isa siinin. Kulankii Rayo Vallecano ayuu ka hadlayay. Wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan u khaldanayn in natiijo noocaasa aan hadda ka fikirnaa inaan halkaasi ka helno, waayo maanan u qalmin inaan barbaro la galno kooxda Rayo Vallecano, waana barajadii ugu horreysay ee xilli ciyaareedkan ay galaan waayo. Inta kale way badinayeen nimankan, laakiin hadda waa la qabtay oo waxaad moodaa in oo nimankii Barcelona ahaa saddex dhibcood oo keliya ay isu jirsadeen. Kooxda kubadda cagta ee ay raadiya Roberto Mancini wuxuu ka mid yahay marka la fiiriyo tababarayaasha kooxda kubadda cagta ee asada lala xiriirayo. Mancini weli shaqa la'aan waaye tan intii qaranka Sacuudi Carabiya uu shaqada isaga tagay. Waxaa moodaa in weli uusan shaqo qaban, laakiin hadda maadaama macalin weyn uu yahay oo odaya uu yahay, waxaa la warinayaa in xoogaa yare uu shaqo uu qaban doono, oo marka la fiiriyo uu halkaasi uu wadamada bariga dhexe midkood uu aadi doono. Laakiin waxa waaye odagan Sacuudi Carabiya waa tii qaranka ilaa hadda mishaarkiisa isaga socda, oo waxay moodaa in lacagihiisa iska qaadanayo. Laakiin waxa waaye inta ugu badan ba macallimiinta noocaana waxa waaye waxay ka fikiraan mishaaraadkooda wuu u socdaa, waxay ka fikirayaan malaha, wasaarad ma hayso. Marka waa tii xitaa uu diiday horyaalka waddanka Turkiga, Fenerbahce miya mar ayuu diiday. Waa kaasa. Dhanka kalena wararka kale waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama ninkii Saska ahaa uu dhaawacmay oo la sheegay ilaa iyo international break xitaa marka laga soo laabto kulamo qaarkood lama heli doono. Sidoo kalena Mbeumo ayaa bixi doona, oo sidoo kale waxaa maqnaan doona Diallo, isagana wuu bixi doonaa oo koobka qaramada qaaradda Africa ayay aadi doonaan. Nimankii Manchester marka xiriirka kubadda cagta waddanka Cameroon ayay codsi u direen. Waxay dhaheen waxaan rabnaa, codsigeena u yahay in ciyaaryahankan aan ceshano oo kulamada Bournemouth miya iyo December marka uu furmayo koobka qaramada qaaradda Africa inaan sii haysano. Laakiin taa u maleymaayo, oo waxaad moodaa in taasi aysan dhici doonin, maadaama ciyaartoyga laftigiisa isdiyaaris loogu baahan yahay. Marka Manchester waxaa la sheegay in haatan aysan dib ugu yeeri doonin ciyaaryahanka lagu magacaabo Rasmus Højlund, waayo marka hadda ay dib ula soo siixanayaan ciyaaryahanka waa inay lacag bixiyaan kooxda Manchester. Manchesterna taa ma rabto. Manchester hadda inay wax galaan mooye wax ka bixi kara malaha. Mbeumo baxaya, Diallo baxaya, taana waxa waaye waa halis kale oo aad u fara badan waaye. Manchesterna meel cidlaa ayay imaan doontaa. Ugu dambeyntiina Scott McTominay oo ka tirsan kooxda Napoli wuxuu kula taliyey tababaraha kooxda Antonio Conte in lala soo socdo qadka dhexe ee kooxda Manchester Kobbie Mainoo inta lagu guda jiro suuqa Janaayo. Siday warinayso The Sun iyo Sky Sport Italia, McTominay wuxuu rumaysan yahay in Mainoo aad ugu soo bixi karo si weyn haddii ay kooxda Napoli uu la soo seexato, maadaama uu si fiican ugu habboon yahay qaabka Antonio Conte ugu ciyaaro. McTominay ayaa si weyn ugu fiicnaada kooxda Napoli tan iyo markii uu ka tagay kooxda Manchester 2024, isagoo qayb muhiima ka ahaa hanashada horyaalka Serie A waddanka Talyaaniga. Ciyaaryahanka ugu fiicnaa ee sanadka ayuu qaatay. Dhinaca kalena Mainoo wuxuu ku dhibaatoonayaa inuu helo marka la fiiriyo daqiiqado joogta ah xilli ciyaareedkan. Inta ugu badanba kursiga keedka ayuu galay ciyaaryahankan. Marka kooxo fara badan isku haysta, Tottenham aa rabta, Wolves aa rabta, waxaa rabtaa xitaa nimankii ahaa West Ham waa ay rabaan, maadaama hadda xoogaa yar ay soo laba kacleeyeen. Marka helitaanka ciyaaryahankan xaqiiqdii waa Manchester aniga u maleymaayo. 20 jir waaye, haddana bedel qadka dhexe oo hogaaminaya Bruno iyo Casemiro ayaa inta badan dheelaa weli. Marka waxaa la sugayaa in Manchester ay ogolaato in ciyaaryahankan uu baxo, laakiin waxa waaye 40 ilaa iyo 70 milyan waa qiimaha ugu dambeeya ee ciyaaryahankan lagu fasixi doono waay. Marka aan aragna, daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkeeni. Daawadayaal, waxa waaye mar kale dad ku cusub tihiin, waxa waa subscribe-kaan la dhaafin. Waa mahadsantihiin.